Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamu ljanaa'iz. Wuxuu sheegay musanifku raximah allahu tacaala qofku markuu geeriyoodo qofka muslimkaa inay u waajibayaan afar arrimood. Afartaas waxay ku waajibayaan dadka nool, waxaanay ugu waajibayaan calaa sabiili alkifaaya, oo in ku filan hadday qabato inta kale dembigu uu ka dhacaya. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa markaa waajibka afraad oo ku saabsan dafnu lmeyit, qofka dhintaa aasitaankiisa. Wayudfanu buu uhi waa la aasayaa almayitu, qofkii geeriyooday, wujuuban, waajib ahaan baa loo aasayaa. Fii luxdin, iil baa lagu aasayaa, iilkaasi oo mustaqbila alqiblati jeeda. Bifatxi laam, laamka marka la kordhigo laxdu la yidhaahdo, iyo wadamiha marka la godo alluxdu la yidhaahdo. Wa sukuuni lxaayi, alxaayi xaada reeban marka la akhriyo. Maa yuxfaru waa waxa la qodo fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa halka u hooseysa, min alqiblati ay min jihati alqibla, xagga qiblada xigtaa, qadra maa qadar la qodo yasacu qaadaya almeyita meydka, wa yasturuhu qarinaya. Wa dafnu aasitaanka fi luxdi iil lagu aasa ayaa afdalu ka wanaagsan min adafni aasitaanka fi shaqi, qabaaljeexa lagu aaso, in salubat ilardu weeye, oo hadduu dhulku yahay dhul adag. Washaquna qabaaljeexuna an yuxfara waa in la qodo fii wasat alqabri, qabriga barhtankiisa, kannahri sida saaqiyadda oo kale loo qodo, oo wayubnaa la dhiso jaanibaahu labadiisa dhinacna, wa yuudaca oo la dhigo almeyitu meydkiina baynahumaa, labadaa dhisme dhexdooda la dhigo, oo wayusqafa la saqfo calayhi dushiisa bilabinin leban lagu saqfo iyo wanaxwihi, lebanka waxa shabaha. Halkan wuxuu kaga hadlayaa meydka in la aasaa inay waajib tahay, oo yudfanu lmayitu ay wujuuba weye. Meydka marka la aasayana kuma filla in dhulka dushiisa inta la dhigo deetana dhisma laga dul dhiso, amaba se dee ciid lagu rogo, iska rogo ciida, ama dhagax lagu rogo. Laabudda min alxafr, dhulka in loo qodo ayaa waajiba. Waxaana arrinka noocaasiyo bani aadamka tusiye oo Ilaahay uu soo mariyey xayawaanka la idhaha tukaha, oo inaa Aadam markuu dilay walaalkiisi uu yidhaahdaa buu garan waayey, ila wax dhintaba wax dhintayba hore uma aragay. Marka Ilaahay wuxuu soo diray markaa tuke, tukahaasoo tusiyey markaa qodista dhulka. Fabacatha allahu guraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Haddii markaa ay suurtoobi weydo meesha in la qodo, markaasoo kale xabaasha waxaa laga dhigi karaa in dhismo dee laga dul sameeyo, ama ciid iyo dee waxaanay baaluhu kala bixi karin in lagu dul tuulo. Oo hadduu qofku berriga ku dhinto, hadduu qofku ku dhinto badda dusheeda, waa la sugayaa inta lasoo gaadhayo xeeliga si berriga loogu aaso, waa hadduu dhow yahay oo meydkuna intaa aanu isbedelahayn.
Ama waxaa la samaynayaa haddii aanu berrigii dhoweyn, laba loox baa lagu xidhayaa si uu u sabeeyo oo berriga u tago. Baddaa lagu tuuraya si uu u sabeeyo oo berriga u tago. Waxaa dhici karta inuu qof muslima helo, deetana uu si saxa u aaso. Haddii markaa wax culus lagu xidho oo badda gunteeda loo daadajiye, lafteedana lagu dambaabi maayo. Qabriga inta in lag in la qodo ayaa waajiba. Waxaa waajiba in la qodo oo qadar urtii meydka celinaya, urtu aanay dabadda usoo baxayn, bahalahana ka celinaya. Intaa mar haddii la gaadhsiiyo ku filan. Laakiin haddii la qodo qadar urtiisa ay dabadda usoo baxayso ama bahaluhu ay la bixi karaan, aasitaankii waajibkaa kaasi maaha, waa lagu dambaabaya kaas. Waayo wuxuu tilmaamay markaa laba siyaaboodba meydka in loo aasi karo. In iil loo duwo, allaxdu iyo alluxdu labadaba waa la idhahdaa. Waa godkaa laga qodayo qabriga jihadiisa xagga qiblada xigta, kaasaa alluxdu iyo allaxdu la idhahdaa. Inaguna iil baynu idhahdaa, luxudna waynu idhahdaa inaga lafteenu luxud, oo carabigu waa si yar oo kale unaynu ugu yara dhawaaqna wey. Marka iilku waa inuu xigo dhinaca meydka, waa in loo jeediyo xagga qiblada marka iilka la dhigo, iyaduna waa waajib. Qofkii tukanaya oo kale ayaa meydka laga soo qaadaya. Waa qofka muslimka ah, laakiin ka gaalka maya, waajib maaha in qiblada loo jeediyaa. Markuu noolaa ma tukanahayn isagu. Waayo in iil lagu aaso iyo in xabaasha bartankeeda loo jeexo, qabaaljeexa waxa la dhaha la sameeyo, labadu way bannaan yihin. Waxaana u daliila kaana calaa cahdi nabiyi rajulaan axaduhumaa yalxad walaakharu yashaqu. Waktigii nebiga laba ninoo xafaaraa baa jiray, midkood iil buu duwi jiray, ka kale qabaaljeex buu samayn jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam midna ficilkiisa ma diidin. Inuu iilku wanaagsan yahayna waxaa u daliila rasuulku wuxu uhi allaxdu lana washaqu ligayrina. Iilka innagaa iskale haddayna ummadda Nebi Maxamed, qabaaljeexana ummadaa kale. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay saxaabadu way isku khilaafeen inay iil u duwaan iyo inay u qabaaljeexaan. Marka waxay dhahen Ilahay baynu tala saaranaynaayo labadii nine xabaalqodeenka ahaa ka soo horreeyay inuu tiisa qaadanayna. Marka waxaa soo horreeyey kii iilka duwi jiray. Marka inuu iilku fadli badiyay taasina tusinaysaa, waayo waa sida Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa u dooray. Wallahu laa yakhtaaru linabiyihi ila alafdal, sida wanaagsan buu Ilaahay nabigiisa u dooraya. Iilku wuxuu fadli badan yahay hadduu dhulku yahay dhul adag oo aan dumahayn. Haddii sida ardadu ay tahay ardu rakhwa, dhul jilicsan sida meelaha xeebaha oo kale, laga baqayo dee iilkii inuu dumo, qabaaljeexa ayaa fiican. Waayo haddaba qabaaljeexa sidee loo samaynaya? Halkaa qabriga bartankiisa ayaa la qodayaa buuri, an yuxfara fii wasati alqabr kannahr. Nahriga wuxuu uga jeedaa sida meesha biyo mareenka oo kale loo qodo, ee webi halkan ugama jeedo, qanaadkii oo kale, saaqiyadii. Marka wuxu uhi wayubnaa jaanibaahu, labada dhinacna waa laga dhisayaa, wayuudacu lmayitu baynahuma, labadaa dhisme dhexdoodaa meydka la dhigayaa, wayusqafu caleyhi bilabani wanaxwi. Qabaaljeexu dhowr suuro ayuu leeyahay. Ilaa qabriga dhexdiisa uun bartankiisa la qodo uun, deetana godkaa halkaa laga jeexay inta meydka lagu rido in dee lagu daboolo, taasi waa suuro. Suurada labaadna waxay inaan waxba la qodinba, halkaa qabriga bartankiisa uun labada dhinac la dhiso, deetana meydkii inta la dhex dhigo Saqaf loo sameeyo, macanaa qol yaroo kalaa laga samaynaya qabriga dhexdiisa, kaasaa lagu saqfaya, waxbaa lagu daboolaya, looxaan ama jiingadii wax noocaas, kadibna ciiddii baa lagu rogaya. Suurada saddexaadna waa tan uu sheegayoo waa in labadaba la jamciyo. Marka hore in la jeexo qabriga barhtankiisa, kadibna jeexa hareerihiisa laga kiciyo dhisme, maanaa leban ama dhagax lagu dhiso, kadib dhismaha dushiisana saqafka in la saaro. Marka labada in la jamciyaa se waajib ma aha. Waayahay, meydka haddaba qabriga xaggee laga gelinaya? Inagu iilka dushiisaynu la soo istaagnaa, soo maa? Markaasaa laga soo dhiibaa. Dhinac kastoo laga soo dhiibaba horta way ansaxaysaa, midna lagu dambaabi maayo. Sideebaa afdala un baa laga hadlaya. Sida afdalkaahi waa in xagga lugaha laga soo geliyo. Innaga dee marka laga xabaaleyna lugu waxay noqonayaan dhinaca galbeed. Haddii miiskan laga soo qaado qabrigii, iilkii dee xagga qibladu noqonaya, anigay soo xigta, lugihii qabriguna xaggaasay noqonayaan. Ile meydka madaxiisu ile midigtaa loo jiifinayaa, xagga bari buu u jeesanaya madaxiisu, lugihiina dhinaca galbeed bay noqonayaan. Marka xaggaa galbeed ayaa laga soo gelinaya, saas ayaa axaadiida ku ansaxday. Wa yuudacu waa la dhigayaa buuhi almayitu meydka cinda mu'akhari lqabri, qabriga xaggiisa dambe ayaa la dhigayaa, xigta dhinaca xagga lugaha meydka noqonaysa, macanaa naxashka halkaasaa la dhiganaya xagga lugaha qabriga. Wa fii bacdi nusakhi bacda mustaqbil alqibla, jumladana wayuudacu lmeyitu cinda mu'akhari alqabri waxay ku taallaa hadalkaa hore ee ah mustaqbila alqiblati dabadii, sidaa maaha. Wa fii bacdi nusakh buu uri, nusakha qaarkood bacda mustaqbila alqiblati, jumladda mustaqbila alqibla dabadeed ziyaadatun ba ahaatay de ziyaado. Wahiya ziyaadadaas waxa weeye wayusallu waa la saarayaa min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa looga soo saarayaa naxashka, ay sallan ikhraajan, saaritaan iyo siibitaan, birifqin si tudhaale uu ku jiro, laa bicunfin si qallafsan maya. Marka naxashkii halkaa la dhigo qabriga lugihiisa, meydka dhinac laga soo saari maayee, madaxiisa loo soo hordhiibayaa dadka qabriga ku jira iilka dhigaya, madaxiisa laga soo hor saaraya weeyaan naxashka, madaxaa loo soo dhiibaya, saasaa loo soo wadaya ilaa uu qabriga soo wada galo, kadib bay iilka ku leexinayaan. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa alladii ka marka sidanay dadkeen Soomaalidu sameeyaan oo ah in xagga iilka laga soo dhiibaa, waa madhabka Xanafiyada wey. Masaa'il aada u tiro badan baana xagga camalka Soomaalidu madhabka Abi Xaniife ay waafaqsan yihin, waxaana laga yaaba de inay wax ka soo gaadheen, waayo meeshan Zaylac la idhaahdo fuqaha badan baa joogi jirtay oo Xanafiye ah, madhabka Xanafiyada markaa qaba, taasaa laga yaba inay wax ka soo gaadheen. Turkiguna waa ki yimi oo Turkiga laftiisuna dee madhabka Xanafiyadu haysta. Masaarida laftooduna madhabka Shaaficiyadu waddanka aada uga jiro, laakiin madhabka dowladdu waa madhab alxanafiya. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa aladii ka yalxadu iilka dhigaya, yudkhiluhu laxda, ka iilka gelinaya. Wakadalika waxaa lamida ka qabaaljeexa dhigaya, bismi illaahi buu odhanayaa, wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Macnuhu waxa weeye adacuka, waxaan kugu dhigayaa iilka, bismi illaahi, magaca Ilaahay, wa calaa millati rasuuli illaah, wa mutta waa dhimatay calaa millati rasuuli illaah, diintii rasuulka adoo haysta ayaad dhimatay. Wayudjacu waa la jiifinayaa, fi lqabri baa la jiifinayaa, bacda an yucamaqa marka la dheereeyo kadib, qaamatan joog Iyo wa bastatan, labada gacmood oo la fidiyey. Wa yakuunu wuxuu ahaanaya alidijaacu jiifkaasi meydkuu qabrigiisa jiifaa mustaqbila alqiblati, xaalo uu yahay mid qiblada u jeeda, oo calaa janbihi alayman, dhinaciisa midigna u jiifa. Marka halka wuxuu leeyahay dadka iilka dhigaya un weeye, oo kuwa bud dhigaya, kuwan dul taagani waxbaa odhan maayaan, waxba ma akrinayaan. Wayaquulu aladii yalxadu waa kaa ku leh, waa ka iilka gelinaya ayaa odhanaya bismi illahi wacalaa millati rasuuli illah. Intaynu idhahno waa sunna. Qabriga waa inagii sheegno, waxaynu nidhi waajibku wuxuu ku dhacayaa in la qodo qadar urta meydka celiya, bahalahana ka celiya. Laakiin intee in la-eg bay sunno tahay in la qodo? Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi faacmiquu wa awsicuu, qotada qabriga dheereeya ballaadhiyana, sida afdalka. Marka qotada qabriga in intee la gaadhsiiyaabaa sunno ah. Wuxuu leeyahay joog nin dhexdhexaada jooggii oo lagu daray gacmihiisa uu sidaa u fidiyey, aad buu u dheeriyay. Nigu qabuurteena intaa uma gaadhsiinaba. Qaama waa basta, waa intaas, aad buu u dheeriyay sooma, intaasaa la gaadhsiinaya ui qaama waa basta, waa saas. Qaamadu waa taas, waa joogga, bastana waa labada gacmood oo la kala bixiyey. Marka haddii la rabo sida afdalka waa in intaa la gaadhsiiyaa buuri. Waxaana loo daliishaday Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa sidaa yidhi, rasuulkuna waa kaa dhiirigeliyey qabriga in la dheereeyo. Waa yahay meydkaa xagga qiblada loo jeedinayaa, dhinaca midigna waa loo jiifinaya. In qiblada loo jeediyaana saynu sheegnay waa waajib. Falow dufina haddii la aaso mustadbira alqiblati, isagoo qiblada ka jeeda, qibladii baa laga soo jeediyey, aw mustalqiyan, ma isagoo qadaadka u jiifaa la aasay, aw munkaban calaa wajhi, iyaduna waxaa la mid a isagoo wejiga u foorara haddii la aaso. Nubisha waa la qodi doonaa, wa wujiha waxaa loo jeedin ilqibla maa lam yatagayar, intaanu isbedelin baa markaa la qodaya. Oo dee qiblada in loo jeediya waa waajib. Waajibka haddii laga tago dib baa qabrigii loo furaya, markaasaa xaggii qiblada loo jeedinaya. Laakiin waa intaanu meydku qurmin. Hadduu meydku markaasi uu qurmo oo dee u googo'o, waa la iska daynaya. Wa yusataxu buu idhi, waa dushaa laga simaya alqabru qabriga, walaa yusanamu, la kurusayn maayo sida kuruska oo kale mid xagga sare u yar hoostana u ballaadhan laga dhigi maayo. Walaa yubnaa lama dhisayo caleyhi qabriga dushiisa wax dhismaa lagu samayn maayo. Walaa yujasasu la nuuradayn maayo. Iyo kura waa la karhaa tajsiisuhu in la caddeeyo qabrigii oo lagu caddeeyo biljasi, wa huwa aljasu annuuratu weeye, nuuradda almusamaatu lagu magacaabo biljiiri lagu magacaabo, magacaa iskale. Marka qabriga sidii laga dhigaba dee lagu dambaabi maayo, laakiin sideeba afdala? Waxaa afdala buu leeyahay imaamu Shaafici raximah allahu tacaala qabriga dushiisa in la simo, sida sadxiga guriga oo kale in loo simo, bimacnaa aan la kala rogin. Inaguna waynu kala rognaa sooma, dusha sare ayuu qabrigu u dheeriyay saasoo kale, mar kastoo hoos loo sii dhaadhaco wuu sii ballaadhanaya. Laakiin Sufyaan Itamaar wuxuu sheegay, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, inuu galay qabriga nebiga calayhi salatu salaam iyo Abubakar iyo Cumar, oo qubuurtoodu ay ahayd musanama, mid kala rogan, sida kuruska oo kale xagga sare u dhuuban, xagga hoosena waxa weeyaan u ballaadhan. Qabriga lama dhisayo ee nebiga calayhi salaatu salaam diiday in la dhiso, waa makruuh bay leeyihin. Hadday xabaalo waqfiya yihiinna in la dhisaa waa xaaraan bay leeyihin. Sida saxdaana labadaba waa xaaraan, hadday xabaalo waqfiyin iyo haddii kaleba. Sababta dhismaa loo diiday maaha dee in dhul waqfiya in dheeraada qofku uu ka qaadanayo oo qura. Sababta loo diiday waa si aan loogu fitnoobin qabrigaa la dhisay. Walaa yujasasu buuri, Lama nuuradaynayo oo waa makruuh iyaduna, bimacnaa wax caddee rinji iyo wax lamida lama marinayo. Walaa ba'sa wax dhibi bilbukaa, oohintii bilaa qaylada ahayd kuma sugnaanin calalmeyiti meydka loo ooyo. Ee yajuusu waa bannaanya albukaa oohinta bilaa qaylada ahi caleyhi meydka in laga dul ooyaa qabla almowti intaanu dhiman horteed iyo wa bacda markuu dhinto kadib. Tarku in la iska daayo ayaa awlaa fiican. Wayakuunu wuxuu ahaanaya albukaa oohintaa bilaa qaylada ahi min gayri nawxin, mid aanay baroori la socon iyo qaylo, ay rafci sawtin, mid aan la socon dhawaaq, binadbi ay maca nadbi, dhawaaqaasi oo ay la jirto ama ay la socoto qofkii dhintay wanaagyadiisa in la tirinayo. Marka wuxuu leeyahay in meydkii laga dul ilmeeyaa albuka marka saa loo qasriyo waa nuzuulu dumuuc, waa qofku inuu ilmeeyo, inuu ka dul ilmeeya wax dhiba ma laha, intaanay naftu ka bixinayo markay naftu ka baxdaba. Tarku awlaa buu leeyahay. Waa goorma? Yani markay naftu ka baxda kadib, suuli Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Waayo mar haddii dee qofkii naftu ay ka baxday wax dhacay oo tegey qof ka murugoonaya buu qofku noqonaya. Laakiin sida saxdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu inankiisi Ibraahim dhintay wuxuu yidhi ina alqalba layaxzan wa ina alcayna latadmac walaa naqulu ila maa yurdi rabbana. Marka in la dhaa qofku xataa ilmada inuu ka tagaa fiican, aan qayle iyo buuq aanu la socon, taasi sax maaha. Waxay ka turjumaysaa raxmad Ilaahay qofkaa qalbigiisa uu geliyey, qofkaa ilmaynaya. Wa yakuunu albukaa min gayri nawxintaa tafsiirka looma baahnaynbo. Albukaa marka sidaa qasrigaa loo akhriyo iyadoo bilaa mada ayaaba ahba sideedaba addumuuc min gayri rafci sawt. Laakiin albukaau haddii la idhaahdo ayaa amaa kaana birafci sawti. Marka hadduu odhan laha walaa ba'sa bilbukaa'i ayuu tafsiirkan u baahan lahaa uu leeyahy wayakunu albukaau min gayri nawxin, marka saasay ku fiicnaan lahay. Lakiin iminka albuka oo maqsuur ka ahi waa ilmada aan dhawaaq la soco wey. Marka waxaa la diidaya waa maxay? Waxaa la diidayaa waa sawdka qaylada, gaar ahaan qaalida marka ay la socoto qofkii dhintay wanaagyadiisii la sheeg sheegaya, geesi buu ahaaye, deeqsi buu ahaaye, dugsi buu ahaaye iyo waxaa lamidka ah. Annaaixatu idaa lam tatub tuqaamu yowma alqiyaamati calayha sirbaal min qataraan wa dircun min jarab. Gabadhii barooratay maalinka qiyaamada lasoo joojinaya iyadoo xidhan markaa dirac ka samaysan geedka qataraanka la idhaahdo iyo mid kaloo kasii sarreeya oo ka samaysan xanuunkaa candhada la idhaahdo. Walaa shaqi thawbin, ay walaa min gayri shaqi thawbin, iyo iyadoo aan markaa min gayri nawxin sooma odhan, iyadoo aanay qayla la socon. Walaa shaqi thawbin, maro la dilaaciyaana aanay la socon, waa xaaraan inuu qofku marihiisii jeexjeexo marka mas'uuliyatulmowt ay dhacdo. Rasuulkaa yihi laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuub wadaca bidacwa aljaahiliya. Naga mid ma aha qofka yaani jidhkiisa garaaca, marada dildilaaciya, yeedhmadii jaahiliyadana ku dhawaaqa. Fii bacdi nusakh jaybin, walaa shaqi jaybin baa ku yaal nusakha qaarkood bedela thawbin. Waljaybuna tawqu lqamiis, qamiiska qoortiisa weeye, markaa madaxuu ka galo jaybku waa kaas. Kan wax lagu rido carabi jayb uma aqoonba, baryahan dambuunbaa qiyaas ahaan magacaa loogu bixiyey. Wa yucazabu waa la tacsiyadaynayaa ahluhu, qofkaa dhintay ehelkiisa waa la tacsiyadaynaya nadban, tacziyatan oo nadbana waa sunne in la tacsiyadeeya. Ay ahlulmayiti baa la tacsiyadeynaya qofkaa dhintay ehelkiisa. Sagiirun baa la tacsiyadeynaya kooda yar, kabiirun kooda weyn, dakarum kooda lab, wa unhaahum iyo tooda dhadig, ila shaabata inanta shabaddaa mooyaane.
Walaa yucaziiha, iyadoo ma tacsiyadaynayo ilaa maxaarimuha, ragga maxaarimteeda mooyaane cid kale ma tacsiyadaynayso, aw zawjuha, zawjkeeduna waa la mid. Marka ragga ajanabiga ah inay tacsiyadeeyaan inantaa shabadda ah waa makruuh, iyadu inay tacsiyadaysaana waa xaaraan bay leeyihin. Iyo hadday tacsiyadayso inay uga jawaabaan, iyada inay ragga ajaanibka ka ay tacsiyadeeyaan waa makruuh, inay uga jawaabtaana waa makruuh. Inay iyadu ragga ajanabigaa tacsiyadayso iyo inay iyagu uga jawaabaanna waa xaaraan bay leeyihin. Waa salaanta oo kale, waayo dee fitna iyada looga baqayaa. Tacsiyadu haddaba waa maxay? Tacsiyadu sida Imaamu Nawawi uri waa tasbiir, waa sabirsiinta, ereyo sabirsiina qofka in lagula hadlo, dikru maa yusallii saaxiba almayit, iyo in la yidhaahdo hadal qofka u laab qaboojiya, wayukhafifu xusnahu wayuhawinu musiibatahu, hadal qofka murugadii ka khafiifiya. Dee inaga waxaan dhaha sabir iyo iimaani waa la wada dhimanayaa, iyo gaal iyo muslim labadabana waa la tacsiyadayn karaa, laakiin muslimka marka la tacsiyadaynayo tacsiyadda waxaa lagu dari karaa duca loo ducaynayo qofkii ka dhintay, laakiin gaalka gaalkii ka dhintay loo ducayn maayo, ama muslimka haddii gaal ka dhintay laga tacsiyadaynayo gaalkii loo ducayn maayo. Tacsiyadu ereyo gaara ma laha, suu Imaamu Shaafici laysa fi tacziyati shayun muwaqat, ereyo gaar ahoo tacziye iyagu u noqonaya ma laha. Waayahay, watacziyatu tacziyadu sunnatun weeye, qabla dafni bay sunno tahay intaan meydka la aasin iyo wa bacdahu, iyo marka la aase kadibba. Laakiin marka la aase kadib bay fiican tahay bay leeyihiin, waayo inta ka horeysa dee aaskiis iyo waxaasay ku mashquulsan yihin, tacziyaba uma jeedaan. Ilaa 3 ayaamin wa tastamiru, macnaa way soconaysaa atacziyatu tacziyadu ilaa 3 ayaamin, ay ilaa aakhiri 3 ayaam, ilaa 3 maalmood aakhirkooda laga gaadho, oo min bacdi dafni marka la aaso ka bilaabma. Marka taa waa laga raajaxsan yahay, waa daciif. Sida muctamadki waxa weeye min bacdi mowti ka bilaabma. 3 maalmood ee tacziyada waxay ka bilaabmayaan buu leeyahay marka la aaso, laakiin sida saxdu fi lmadhab waa maxay? Oo marka uu geeriyooday naftu ay ka baxdo ayay ka bilaabmayaan. Waayo 3 maalmoodna daliil xadiday ma jiro, ee waxay leeyihiin dee inta badan 3 dabadood qofkii wuu iska sabraya ama geeridu wuu iska ilaabaya. 3da maalmoodna waa taqriib, haddii waxay dheeraad ku noqdaan ama ay ka dhinmaan wax dhiba ma laha. Waa goorma? Waa in kaana hadduu yahay almucazi ka wax tacziyadeynaya walmucaza ka la tacziyadeynayaaba xaadireyni kuwa jooga, dee meesha geeridu ka dhacday bay joogaan. Waa 3 maalmood oo markuu dhintay ka bilaaba. Wain kaana hadduu yahay axadumaa midkood ghaa'iban mid maqan, ka wax tacziyadeynayaa maqan ama ka la tacziyadeynaya sida daahiru cibaarati musanif uu yahay, imtadat way fidsanaanaysaa atacziyatu ilaa xuduuri, ilaa uu ka imanayo. Markuu yimaaday bilaabmaysaa wey macnihi 3dii maalmood ay bilaabmayaan. Marka cibaarada musanifka macnahedu waxa haddii labada midkood uu maqan yahay, haddii xataa qofka wax tacziyadeynaya uu maqan yahay, laakiin sida saxdii waxa weeye haddii ka wax tacziyadeynaya uu maqan yahay, hadday 3dii maalmood dhammaadaan waxba tacziyadeyn maayo, laakiin ka la tacziyadeynaya hadduu maqan yahay weye. Watacziyatu tacziyadu luqatan atasliyatu weeye, waa qalbi qaboojinta liman mid loo qalbi qaboojiye usiiba, bimacnaa uu ku dhacay biman qof usiiba lagu asiibay, biman bimowti man mid geeridii yacizu caleyh qaali ku ah, manaa qofuu jeclaay oo qaali ku ahaa ka uu ka dhintay wax u laab qaboojiye lagu idhaahdo sharcan. Marka markuu leeyahay luqa ahaan dee qofuun maaha, hataa hadday hashiisu dhimatay iyo bisadiisu hadday dhimatay luqatan tacziya la idhahdaa.
Wa sharcanna alamru waa amar faritaanka bisabri, qofka la faro inuu sabro cala almusiibati, de uu ku sabro dhibaatada. Walxathu iyo dhiirigelinta caleyhi sabirka lagu dhiirigeliyo biwacdi alajri, oo loogu dhiirigeliyo in ajar loo sheego, ajarka laga helayo. Iyo waducaa, ducada lilmeyiti loo duceeyo kii dhintay hadduu muslim ahaa weeye, bilmakfiri dembi dhaaf loogu duceeyo. Walilmusaabi ka noole ka dhintay eheladiisaana, haddee isna musiibada mowdku ay ku dhacdayna, bijabri lmusiibati loogu duceeyo musiibadaasi ilaahay inuu ka kabo. Walaa yudfanu buuhi la aasi maayo ithnaani laba fii qabrin lagu aasi maayo oo waaxidin iil qura lagu aasi maayo ilaa lixaajatin baahi inay keento mooyaane. Wadalika xaajadaasi ka diiqi alardi, waa sida inuu dhulka cidhiidhi noqday, kadrati lmowta, dadkii dhintayna dee ay badan yihiin. Marka wuxuu leeyahy waa xaaraan laba qof, sida muctamadkaa inay xaaraantay laba qof in lagu wada aaso hal iil in lagu wada aaso fii qabrin waaxidin. Markuu leeyahay qabriga wuxuu uga jeedaa fii laxdin aw shaqin waaxidin buu uga jeedaa, hal iil ama hal qabaaljeex in lagu wada aaso. Laakiin qabri qura waa la isugu geyn karaa haddii midba midna iil dhinaca looga qodo, midna xaggan kale looga qodo, wax dhiba ma laha iyadu. Kala diidaya waa hal iil in laysugu geeyo, iil qura in laysugu geeyo. Waa haddii aanay, waayo waxaa loo diidaya waa maxay? Hadday doonayaan inan iyo hooyadii baa noqdaan, maxramnimo iyo waxaa loo eegi maayo arrinta. Waxaa loo diidaya waa maxay? Waxaa loo diidayaa labadan qof dee inay isku dhib mutaan baa la diidaya. Waxaa laga yaabaa midkood in la cadaabayo, midkoodna in loo jannaynayo. Markaa jaar xumaa dee qofkii meesha ka soo gaadhaysa wanaagsanaa, xaalkoodu suu noqon doonana Ilaahay baa og. Hadday daruura keento markaa dhib ma laha, ilaa lixaaja, xaajada daruura looga jeeda. Marka daruuradii buu tusaaleeyeyo dhulka wax lagu aasi karaa yarba, dadka dhintayna way badan yihin, qof walba markaa dee qabri gooniye looma yeeli karo. Ama dadka dhintay baa badan, dadka wax aasayaana way yaryihin. Oo dagaalkii Uxud markii 70 saxaabi ay ku shahiideen, inta kalena dhaawac iyo daal iyo dhib badan ay qabeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam laba iyo ka badan ayuu hal qabri isugu geynayay, sida Jaabir ibnu Cabdillaahi uu ka wariyey, walxadiid fi saxiix Albukhaari. Haddii markaa laba iyo ka badan hal qabri la ysugu aaso, dee xaaja ay keento, si ay u kala fadli badan yihiin baa iilka lagu kala horraysiinaya. Waxyaabaa lagu kala fadli badan yahina dee qur-aanka ka mid a. Qabri in qof qof lagu dul aasaa iyadu ma banaana, oo qabri qof uu ku aasan yahay inta la qodo oo la faqo mid kale lagula aaso, waayo taasi waxay noqonaysaa qodistaa dee qabrigii la qodayo iyadoo baahi isagu qodistaa u qabaani jirin, oo intihaak lixurmatii bay noqonaysaa, in xurmadiisii meel lagaga dhacay bay noqonaysaa. Kitaabu axkaami zakaa, sakada axkaamteeda kitaabkii ka hadlayay kani weeye. Sakadu waa rukunka saddexaad ee arkaan lislaam, qur-aanka iyo sunnaha iyo iswaafaqa culimadana way ku waajibtay. Wuxu uhi wahiya sakadu luqatan ee fii luqati alcarab annamaau kororhka weeye, wazaka azarcu baa la idhahdaa, izaada u ziyaada. Wa sharcanna sakadu fii sharci lislaamna ismun waa magac, magacaasi oo limaalin u sugan, maalkaasoo makhsuusin gaara, oo yuukhadu laga qaadayo min maalin makhsuus maal gaara, oo calaa wajhin makhsuus si gaara loo qaadayo, oo yusrafu la siinayo litaa'ifatin koox makhsuusatin gaara. Marka sakadu luqaa waa namo, waa ziyaada. Saasoo kale barakadana zaka waa la idhahdaa, qad aflaxa man tathiirkana waa la idhahdaa, daahirinta iyo nadiifinta, qad aflaxa man zakaa walaa tuzakuu anfusakum, madxiga iyo ammaantana waa la idhahdaa. Sharci ahaanna waa maxay?
Seke waa magac uu iska leeyahay maal gaari. Maalka gaarka waa kee? Dee maalka sekada laga qaaday shareecadu ay seke ku waajibisay, ile xooloo dhan seke kumay waajibin shareecadii. Calaa wajhin makhsuus, maalkaasoo markuu leeyahay limaalin makhsuus waa qadarkii la qaadaya wey. Wa yuukhadu min maalin makhsuus, maal gaarana waa laga qaadaya, waa maalka ay shareecadu sekada ku waajibisay. Calaa wajhin makhsuus si gaarana waa loo qaadayaa dee, waa marka dee shuruuddii la helo iyo inoo sheegi doonaa. Yusrafu lidaa'ifati makhsuusa, qolo gaarana waa la siinaya. Ilahi inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina caleyha, sideeddaa qolo. Tajibu waa waajibtaa buuhi azakaatu zakadu fii khamsati ashyaa, shan shay bay guud ahaan ku waajibtaa. Waa marka la duuduubo, haddii lasii kala qaadqaado sideed bay noqonayaan, thamaaniya bay noqonayaan. Geela iyo lo'da iyo adhiga haddii la kala qaado, marka haddii laba dheeraada baa kasoo baxaya. Athimaarna labaa ka soo baxaya, mid dheeraada kasoo baxaya, dee annaklu iyo alcinab mid baa kaso. Markaa saddexdaasi ayaa shanta ku biiraya, sideed bay noqonayaan. Wahiya buu ihi shantaa nooc ee xoolaha ka mida isaka ay ku waajibtaa almawaashi weeyi, waa xoolaha socda. Xoolaha socda o dhan seka miyay ku waajibta? Isagaa inoo sheegi doona xoolaha socdaee sekadu ay ku waajibtaa inay yihiin alibilu walbaqaru walghanam. Marka hadalkaa uu yihi almawaashi uu ka cabiray waa ka daba tegay Ibnulqaasim oo wuxuu yihi walow cabara hadduu ka cabiri lahaa binacami, nicmooleyda hadduu odhan lahaa lakaana awlaa, saasaa fiicnaan lahayd. Liannaha maxaa yeelay nicmooleydu akhas waa kasii khaasaysantay min almawaashi. Mawaashi waa wax kastoo dee socda, annacamna dee waa xoolaha la dhaqdo. Walkalaamu hadalku hunaa halkana fil akhasi ka gaarkaabuu ku saabsan yahi, xoolaha socdoo dhan looma jeedo, maxaa loo jeedaa? Nicmooleyda. Laakiin ictiraadkaas waa fii gayri maxallihi. Almawaashi wixii soconaya o dhan buu halkan uga jeedaa Abushujaac. Waxaana taa tusinaya wuxuu odhanaya wa ama almawaashi fatajibu zakaatu fi halaathati ajnaasin minha, mawaashidoo xayawaanaadka socdaa saddex ka midun bay ku waajibtaa buu odhan doonaa. Marka mawaashidan tii caamka ahayd buu uga jeeda, nicmooleydii ugama jeedo, bidaliili inuu nicmooleydii ka soo reebay. Walahmaanu iyo wixii wax lagu gadanayey, alathmaan waa jamcu thaman, thamankana waxa wax lagu iibsadaa asal ahaan la idhahdaa, laakiin halkan loogama jeedo wixii wax lagu iibsanayey. Alathmaan waxaa looga jeedaa dahabka iyo fidada. Wa uriida biha waxaa loola jeedaa halkan addahabu walfidatu baa loola jeedaa. Wazuruucu weeye, wa uriida biha zaracana waxaa loola jeedaa alaqwaatu, waxa quuda, wax la cuno dee lagu noolaada ah. Marka inuu iska daayaabay ahayd uriida biha alaqwaat, waayo zaraca isagaa fasiri doona, dee ikhtiyaat iyo idikhaar bay loo shardiya uu sheegi doonaa. Wathimaaru iyo midhaha, marka midhaha oo dhan maaha ee isagaa sheegi doona laba noocoo midhaha ka mida un. Wa curuudu tijaarati iyo xoolaha iibka iyo ganacsiga loogu talagalay. Wasayaati waa iman doonaa kullun mid kastoo min alkhamsati shantaa ka midi mufasalan iyadoo la faahfaahiyey. Markaa sekadu shan noocoo xoolaha ka mid ay ku waajibtaa buuri. Kow, saddexdan dee meersiye ee dadku ay dhaqdaan, geel iyo lo'da iyo adhiga. Nacam, nicmooley baa la isku dhahdaa. Ka koowaad waa kaa. Ka labaadna waa maxay? Waa dahabka iyo fidada iyaguna mid isku ah, naqdi baa la isku dhahdaa. Ka saddexaadna waa raashinka. Ka afraadna waa midhaha oo laba noocun, timirta iyo zabiibta. Ka shanaadna waa curuudu tijaara oo noocay doonayaanba ha noqdaane, waa xoolaha xoolo ganacsi ah, waxaa laga ganacsanaya wuxuu doonaya ha noqdo. Fa ama almawaashi miyaa buu idhi, xayawaanaadkii soconayay miyaa, fatajibu waa waajibtaa azakaatu sakadu fii halaathati ajnaasin ay fii halaathati anwaacin, saddex nooc bay ku waajibtaa oo minhaa mawaashida ka mid a. Soo ma arkaysid mawaashida cumuumkeedu u jeeday Abu Shujaac.
Marka wuxuu ka soo reebay mawaashidii saddex, saddexun bay sekadu kaga waajibtaa buuri. Wahiya saddexdaasi xoolaa socdo ka mid ee saka ay ku waajibtaa, xoolaa nool nool. Alibilu waa geela, walbaqaru lo'da iyo walghanamu iyo adhiga. Walaa tajibu ma waajibto sekadu fi lkhayli fardaha kuma waajibto, waalraqiiqi addoomahana kuma waajibto, waalmutawallidi kii ka dhashay muwaladka ahaa ee laba ka dhex dhashayna xoolaa isaga ku waajibtiyo xoolahaan isaga ku waajib buu ka dhex dhashay, oo orgi iyo deera iska dhalay neef, kaa isaga kuma waajibayso, xagga fudaydku raacaya. Baabu zakaa shaygu hadday ku kulmaan laba sababood, miday saka ugu waajibtay midaan ugu waajibin, xagga fudayd ku raaca oo xagga inaan isaga ku waajibin. Haddii ay iska dhalaan laba ay saka ku waajibtay, geel iyo lobaa iska dhalay, mooyde sidaa u suurtoobaya, kaa isaga saka way ku waajibaysa, ila aabbihi iyo hooyadiiba saka waajib ku ahayd. Walmutawallidu buu yidhi falaa tajibu waajibi maysa fi lmutawallidi ka dhashay mathalan tusaale ahaan bayna khanamin wa dibaa'in, deero iyo adhi ka dhex dhashay, bimacnaa iska dhaleen, oo xagga deeradu raacaya, deerana isaga kuma waajibto. Wa sharaa'itu wujuubihaa sakadaa nicmooleyda shuruudda ay ku waajibtaa sitatu ashyaa. Xoolaha la dhaqdo waxay saka ku waajibaysaa marka lix shardi la helo. Fii bacdi nusakhi lmatni sittu khisaalin. Shardiga koowaad waa alislaamu, ee islaamu lmaalik, qofka xoolaha li waa inuu muslim yahay. Falaa tajibu waajibi mayso calaa kaafirin asliyin, kaafir Asli oo diinta aan sooba gelin. Macnaa waajibi maysada loogama jeedo saka la'aanta ku dambaabi maayo, waxaa looga jeedaa laa tajib caleyh wujuuba mutaalaba oo saka bixi la odhan maayo, isagoon islaamin saka keen la odhan maayo. Aakhirase saka la'aanta waa lagu ciqaabaya, ciqaab dheeraadka ciqaabkii gaalnimada ku mutaystay. Wa ama almurtadu miyaa haddaba kii muslimka ahaan jire diinta ka baxay, fasaxiixu khilaaf baa ku jire. Sida saxiix waxa weeye ana maalahu maalkiisu mawquufun, inuu yahay mid la joojinayo, oo bimacnaa la xukumi maayo inuu isagu leeyahay maalkaa, isagu ma lehe wuu ka wareegayna la odhan maayo, waa laga isagaa laga xaalkiisu noqdo laga war sugaya. Fain caada hadduu soo noqdo ila lislaami u soo noqdo, maxaa caddaatay? Xoolaha inuu isagu lahaa markuu xataa murtadka ahaa. Wajabat markaa waa waajibaysa caleyhi, sekadii way ku waajibaysa. Wa ilaa haddaanu islaamnimadii u soo noqonna falaa saka ku waajibi mayso. Maxaa caddaatay? Maalintuu ridoobay laga bilaabo xoolaa inaanu lahayn. Markaa qofka diinta islaamka ka baxa maalkiisu waa mawquuf, halkaasaa la dhigaya, isagaale iyo isagu ma laha midnaba la odhan maayo. Inuu isagu leeyahay iyo inaanu lahaynoo fay uu yahay oo baytulmaalka lagu wareejinayo waxay kala caddaanaysaa marka dambe. Hadduu diintii ku soo noqdo waa caddaatay xoolaha markuu ridoobay laga bilaabo inuu isagu lahaa. Marka haddii xoolaha intuu murtadka ahaa wixii saka ku waajibay waa laga rabaa, intaanu ridoobin ka hor wixii saka ku waajibay iyada war kama taagin, waa laga rabaa iyada. Lakiin ta laga hadlaya waa tee, waa maa wajaba calaa maali min zakaatin fi xaali ridda, waa intuu murtadka ahaa. Haddaanu soo noqonna maxaa caddaatay? Maalkaa inaanu isagu lahaynba, oo ahaa maal uu leeyahay baytulmaalku, dowladdu ay iska leedahay. Maalkaa dowladdu ay leedahay qof mucayan oo gaari aanu lahaynna saka kuma waajibto. Walxuriyatu baa shardiya xornimo, falaa zakaata wax zakaya calaa raqiiqin, ay calaa maali raqiiqin, addoon xoolihii kuma waajibin. Haddii la dhaa xoolu yeeshaaba, addoon addoonnimadiisu dhamaystiran tahay weeye. Ayib, waayo waxba mulkiyaba addoonku xooloo ma yeesho. Haddii la dhaa xooluu yeeshaana milkigiisu waa daciif, waa milki taag daran, mid wax ku waajibinaya maaha. Wa ama almubacadu miyaa, addoonka barh xoraysan, fatajibu waa waajibaysa caleyhi isaga azakaatu zakadii, fii maa malakahu bay ku waajibaysaa inta uu mulkiyey, bibacdi alxur ee barhkiisa xorta uu ku mulkiyey. Tusaalahaan xoolihiisa kala barh buu xoraysan yahy, Xoolihiisa kala barh bay isaga ku waajibaysa, inta kalena ku waajibi mayso. Walmilku baa shardi ah lahaansho, lahaanshihii attaamu ee dhamayska tirnaa. Qofkani xoolaha si dhamaystir weyn u leeyahy. Ey macnuhu waxa weeye, tafsiirku waxa weeye, falmilku lahaanshihi addaciifu ee taagta daraa laa zakaata wax zakii fiihi dhexdiisa ma ahan. Qofka xooli wuu leeyahy, laakiin si dhamaystiran uma laha, si yar bay kaga wareegi karaan, kaa isaga kuma waajibayso. Maxaa tusaalaha? Tusaalaha saxda ee masaladaas ay leedahay waa mukaatabka, maal mukaatab waa addoonkii sayidkiisa kula heshiiyey inuu maal isku xoreeyo. Waxaa la odhanayaa soo maa isagoo addoona shaqo tago, dee xoolaad isku xorayn lahayd keen, xoolaha uu shaqaysto isagaa leh, ile waa kuwa uu isku xorayn doonee, oo addoomaha kale taa waa kaga duwan yihi. Laakiin lahaanshihiisu ma dhammaystirna, waayo xoolahaasi inay ka wareegaan gebigeedu maxay ku simantah? Inuu heshiiskii isagu ka baxo oo uu idhaahdo waxna isxorayn maaye, addoon baan iska ahaanaya. Idaa acjaza nafsahu khalaas, heshiiskii kitaabadu uu burayaa. Mar hadduu heshiiskaa ka baxana, xooluu dee xoola addoonun bay noqonayaan, xoolo addoonna ayaa iska leh ka addoon kale, marka lahaanshihiisa daciif. Tusaale isagu keenana aynu eegno. Wadalika kalmushtari waa sida xoolaha la iibsaday qabla qabdi intaan la guddooman, laa tajibu waajibi maysa fiihi maalka azakaatu, saka ku waajibi mayso, kamaa yaqtadii suu keensanaya kalaamo musanif, hadalka musanifku Abushujaaci suu keensanaya buuri. Tabacan xaalo qowlkiisu uu yahay raacis lilqowli alqadiim, uu raacay qowlkii shaaficiye qadiimka, laakin aljadiid hase yeeshee qowlka shaaficiye dambe alwujuub weeye. Marka waa qowl daciifa kaas in la idhaha qofku xooluu iibsado intaanu guddooman si dhammaystiran uma laha oo saka kuma waajibayso, bal saka way ku waajibaysa kuwaas, oo waa maal si dhammaystiran buu u leeyahay, weli waanu kusoo wareegin un maalkaasi. Tusaaluna waa kaa hore. Wanisaabu baa shardiya xoolahaasi inay gaadheen qadarkii ay ku saka goynayeen. Nisaab waa alqadru aladi idaa balaqahu lmaal wajabat fiihi zakaa, mid walbana intuu ku saka gooyo uu inoo sheegi. Walxawlu baa shardiya inuu sanad u soo wareego, sanad u dhammaado. Marka laba noocoo xoolaha ka mid umbaan xawlka loo shardin inuu sanad u dhammaado. Nooca koowaad oo wixii faa'iide ah, nataajka xoolaha noole hadday nisaab yihiin kuwa waaweyni, wixii yaryara kusoo biira nisaab, nacam, xawl looma shardinayo, xawlka kuwa waaweyn unbay tirsanayaan. Adhigiisu tusaale ahaan waa 40, 40-kaa sanad baa u dhammaaday, 20 yaryar baa kusoo biiroo maqaloo sanadaan u dhammaan, ama mid ama 120, 80 baa kusoo biiro, mid waliba saddex mataaraa bay dhashay. Mid baa weliba afar dhashay, 121. Marka laba neef baa laga rabaa, kuwa yaryar waa loo tirinaya mar haddii kuwa waaweyne dhalay ay yihiin nisaab. Lacagtuna waa sidaas oo kale, oo lacagtu ku bilaabay ganacsiga haddaanay sakagoys ahayn, laakiin sanadku markuu dhammaaday faa'iidadii iyo raasamaalkii oo la isku daray sakagoys ay isla noqdeen, khalaas sakadii waa laga wada rabaa. Waxaa kaloo loo shardin xawl wixii zaraca iyo thimaar oo markuu soo go'aan yaa isna sakadii laga rabaa. Falow naqasa hadduu nuqsaamo kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka midi, nisaabkii baa nuqsaamay ama xawlkii baa nuqsaamay, in labadooda nuqsaamaan shardi maahay. Falaa zakaata wax zakaahi fiihi maalkaa kuma waajibin, ee fii kullin minhuma, falaa idaa naqasa kullu minhuma. Wasawmu buu yidhi ayaa shardi ah, xoolahaas inay yihiin kuwo la daaq geeyo. Marka inuu al isaama yidhaahdaa fiicnaan lay, daaq geyn, waayo haddii xooluhu ay iska daaq tagaan iyadoo qofkii lahaa aanu daaq geyn, ama cid isaga ka xoogtay ama aanu u dirsan baa daaq geysay, isaguna uu calfinayo oo uu meel buu ku quudinayay, maalkaasi maal saa'ima noqon maayo. Tusaalahaan meel bay ugu xaraysnaa la adhigo ama lo'du, halkaas wax ku siinaya, maalinunbay daateen isagoon ogeyn ay daaq tageen, daaqtagaasi waxba xukunkoodii ka bedeli maayo. Cid unbaa ooda ka qaaday isagoon ogeyn aan u dirsanoo sii daysay. Marka hadduu iskii isaga daaq tago ama cid kale ay daaq geyso oon u dirsan oon u idmin, sawmkii lama helin, haba daaq tagabe. Marka alisaama inuu yidhaahbaa sidaas saxda ahay, daaqgeyn inuu isagu daaq geeyaabaa shardiga. Wa huwa sawmku arraci waa daaqitaanka fii kalayn, daaq uu daaqo, daaqaasoo mubaaxin cidina aanay lahayn, manaa kaa ilaahay uu soo saaray cidina aanay lahayn inuu iska daaqo, saas soom la idhahdo. Fain culifat haddaba haddii la calfiyo oo la quudiyo almaashiyatu xoolihii mucdam alxawl, sanadka badankiisa, falaa zakaata wax zakii fiiha iyada laguma laha. Sanadkao dhanba meel buu ku hayay oo ku ugu geeda gurayay ama raashin buu udhigayay, sake laguma leh sanadka badankiisa waa la mid iyaduna. Wain culifat buu ihi haddii la calfiyo la calaf siiyo nisfahu sanadka kale barhkii iyo fa aqalla wax ka sii yar, qadran baa la calaf siiyey, qadar qadarkaasoo taciishu ay laa taciishu aanay noolaan biduunihi calaf la'aantii aanay noolaan bilaa dararin bayinin. Qadran wain culifat haddii la calfiyo nisfahu sanad kale barhkiiyo fa aqala kala barhka wax ka yar, qadran baa la calfiyey, qadarkaasoo taciishu ay noolaanaysa biduunihi calaf la'aantii bilaa dararin ay noolaanaysa bayinin dhib la'aan, dhib cad la'aantii ay noolaanayso, wajabat sakaatu sakadu waa waajibaysa, oo ilaa haddii kale falaa. Halkan sanuu u dhigay waa si qumuud ku yara jiro. Xoolaha waxaa shardi ah in cawska iyo geedaha ilaahay soo saaray in loo daaqgeeyo. Haddii la calfiyo oo la quudiyo isaga kuma waajibayso. Haddaba marka intee in leeg la calfiyo ayaana isaga ku waajibaya? Waxaa dhici karta inuu xoolu marna daaq tagaan, marna caws loo dhigo ama raashin, sooma? Haddii calaf la siiyo qadar wakti ah oo calaf la-aan aanay noolaan karin, iyadoo wax dhibaatiya aanay soo gaadhin, calaf la-aan ma noolaan karto, khalaas waa macluuf, wax sakaa laguma laha. Haddii waktigan calafka loo dhigay loo geeda dhigay uu yahay wakti ay iskaba noolaan kartaba, haddii lagaba dayn laha xataa way iska noolaan kari lahayd, dhib cad la-aantii ba iska noolaan kari lahayd, inaan calaf la siin bay ka dhigan tahay oo waa sekadii waa lagu yeelanaya. Manaa haddii loo geeda dhigo qadar aanay geedaha la-aantood noolaan karin iyadoo wax dhib oo cadi aanu soo gaadhin, markaasaa macluufay noqonaysa, sakaani ku waajibin. Waktiga loo geeda dhigay oo wakti xataa geedaha haddaan looba dhigeenba ay iskaba noolaan kari lahay iyadoo wax dhib aanu soo gaadhin, geeda dhigaas wax macnaa male, sekadu way ku waajibaysa mar hadday inta kale ay daaq tagto. Wa ama alahmaanu miyaa buu ihi. Alahmaan waa inagii sheegnoo dee waa dahabki iyo fidadii weeye. Fa shayaani waa laba shay, addahabu walfidatu weeye. Sawaan waxa isku mida kaana ahayaa madruubeyni, kuwa la tumay oo dee lacag laga dhigay, aw laa ama kuwa la garaacay oo lacag laga dhigay aanay ahaanin. Yaani say doonayaan ha u dhigmaan, kuwa la shilimeeyo danaaniir iyo daraahim laga dhigaa noqdaan, kuwa dahab qaab la xidho loo sameeyey kaa la xidhanaya isaga hadal kaley ka leeyihiin dahab iska kuuskuusan ha noqdo, suu doonaya baa u yaalla, waxaana dahab iyo fida inuu yahay ibaa shardi. Wasayaati waa iman doonaa nisaabuhuma, inta ay ku saka gooyaanna waa laguu sheegi doonaa buuri. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati, saka waajibitaankeed Shuruudda ay leedahay fiihaa el athmaani, dahabka iyo fidada ay ku waajibtay khamsatu ashyaa wey. Dahab iyo fida waxay saka ku waajibaysaa shan shardi marka la helo. Alislaamu, qof kale waa inuu muslim yahay. Alxuriyatu, waa inuu xor yahay. Walmilku taam, si dhamaystira waa inuu leeyahay, lahaansho dhamaystiran. Wanisaabu, qadarka ay ku saka goyni waa inay gaadheen. Walxawlu, sanadna waa inuu usoo wareegay. Sayaati, waa iman doonaa bayaanu dalika. Wa ama zuruucu miyaa, waa nooca saddexaad ee saka ay ku waajibto. Wa araada, wuxuu ula jeedaa almusanifu biha, zuruucda wuxuu ula jeedaa almuqtaat, waxa la quuto oo min xintatin ah, qamadidii, wa shaciirin heeda, wa cadasin misirkiya, wa aruzin beriiskiya, wakadaa saasoo kale waxaa maa yuqtaatu, wax kasta oo la quuto, ikhtiyaaran ay fii xaalati alikhtiyaar, markaanay qofka daruur ahayn, ikhtiyaar uu leeyahy wax kala doordooranaya. Wadalika kaduratin weeye, sa arabakidii hadhuurka, waxa dhan dura la yidhahdaa, arabakiya, hadhuur iyo waxa o dhan, iyo wa ximasin. Xumus baa iminka loo akriyaa casrigan, laakiin waa ximis ama ximas, waa shumburadii. Fatajibu, waa waajibaysaa azakaatu, zakadii fiiha waa ku waajibaysaa raashimadaas bihalaathati sharaa'id, saddex shardi marka la helo. Saddex shardi wuxuu uga jeedaa shuruuddii hore aan ahayn dee, ila islaamnimadii iyo xorriyadii iyo milku taam, saddexaas waa shardi. Alxawl iyo assawm kuwaasina shardi maaha, dee xoole foofaya maaha, sanadiin uu soo wareegana lama shardiyo, raashinka lama shardiyo, waa markuu soo go'a. Waatu xaqahu yowma xasaadi. Shardiga koowaad an yakuuna, waa ay noqdo mima yazracu, waxay beeraan, ay yastanbituhu, soo bixitaankiisa ay sabab u yihiin alaadamiyuuna, bani aadam. Fa in nabata, hadduu soo baxo, binafsi, iskii uu isaga soo baxayba, wixii waa raashin, cid beertayba ma jirto, uu iska soo baxay, sida kulanka oo kale iyo dee midhihiisu waa raashin la cuno oo lagu noolaan karo. Laakiin dee cidina mar haddaanay beerin, hadduu nin xeebtaa u dhaadhaco iska soo gurto gaari dhan, seke ka bixi la odhan maayo, shardigaasa ka maqan. Binafsi, iskii hadduu isaga baxo, aw bixamli maa'in, ama biyo qaadistood buu ku soo baxay, aw hawaa'in, ama dabayl qaadisteed, falaa zakaata, wax zakii fiihi, isaga kumay waajibin. Eeg, raashinkan haddii qofkii dee lahaa uu beeray, cid bani aadami ay soo bixitaankeeda sabab u noqotay, saka way ku waajibaysa. Waa mid isagu un iska baxa oo xataa midhihiisa, siidhkiisa iyo abuurkiisa cid lahayd ma jirto, sida dee bahalka aynu sheegnay oo kale, kulankaas saka kuma waajibayso, waayo siidhkiisa cid baa lahayd. Tusaale ahaan arabikidan ama hadhuurkan siidhkiisa qof baa iska lahaa, cid baa iska lahayd. Ciddaasi haddaba labay u qaybsanaysa. Ta koowaad waxa weeye inuu lahaa kaafir xarbi, waxay ka daadatay gaal muslimiinta dagaal kula jira ee arabikidan ama hadhuurkan uu ka daatay, deetana wuu soo baxayoo muslim baa midhihii ka gurtay, waxba lagagama laha muslimkaas. Waxaa la mida cid mucayani mabay lahaynba, oo arabiki ama hadhuudh ay dowladdu leedahay, ama wakfi oo qof gaaro looma wakfin, masaakiinta iyo fuqarado dhan baa loo waqfiyey, ayuu siidhkani ka yimi. Deetana geedaa ka soo baxay, qof muslimaa ka gurtay hadhuurkii ama arabikidii, wax sakaa lagagama laha. Taa iyada halkaa inoogu tiiri. Ta labaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa qof mucayana ayaa iska lahaa shaygan, siidhka iska lahaa, biyaa ka qaaday ama dabayl baa ka qaaday ama si kale uga daatay. Qofkaasina kaafir xarbiya ma waa muslim ama waa dee gaaladii dembiyiinta ahaa tusaalaha. Qofkaasi isagaaba le ama waa isagaa si gaara loogu waqfiyey, waa isla mid. Siidhkaa geedaha ka baxa midhahooda sakaa laga rabaa iyaga, lakin wuu isku duuduubay kitaabku saad arkayso. Aw bixamli maain aw hawaain falaa zakaata fii. Markay biyuhu qaadaan ama hawadu ay qaaddo ee sakaan lagu yeelan waa goorma? Waa markuu leeyahy kaafir xarbiya ama cid mucayana aanay lahayn.
Wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo quutan quud, quudkaasi oo mudakharan, mid la kaydiya oo haddii la dhigto dee ma xumaanayo. Marka labadaa shardina waa in laga helo. Waa inuu quud yahay oo wax lagu noolaado waa inuu yahay. Oo quud maxaa la idhahdaa? Maa taqumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, oo waxa nafta lagu ilaaliyo jidhkuna uu ku taagan yahay. Mudakharna waa wax kayd gelayo haddii la yska dhigto aan xumaan ahayn. Sabaqa waa soo hormaray qariiban bayaan lmuqtaat. Wa kharaja bilquuti, quudka marka la sheegay waxaa meesha ka baxay maa laa yuqtaatu, waxaan la quudan, oo min alabzaazi xawaashiyadiiya, naxwa alkamuun oo kale, sida khamuuntii iyo xabaasuuddii iyo filfishii iyo qorofalkii iyo waxa iyaga isaga kuu waajibaysa. Ila waxaasi quud maaha oo lama cunee, wax lagu noolaado maahe. Kayd waa iska geli karaa, lakin wax lagu noolaado maaha, marka isaga kuma waajibayso. Wa an yakuuna baa shardiga inuu yahay saracaasi nisaaban, jinsi weliba waa inuu goonidiisa nisaab u yahay. Wa huwa nisaabkiisu khamsatu awsuqin weeye, waa shan awrar oo laa qishra wax qolofi caleyha dusheeda aanay saarayn. Khamsatu awsuq waa inuu noqdo, wasaquna waa situuna saacan, marka 300 oo saac waa inuu noqdo, 300 saac. Wa fii bacdi nusakh an yakuuna noqdo khamsata awsuqin biisqaadi nisaab, nisaab baa meesha laga saaray. Wa ama thimaaru miyaa fatajibu waa waajibaysaa azakaatu zakadii fii shay-ayn, laba shay unbay saka ku waajibtaa oo minhaa midhaha ka mid a. Hamarati nakli, fii hamarati nakli bay ku waajibta, geedkaa nakliga la dhaha midhihiisa waa timirtii. Wa hamarati lkarmi, iyo geedkaa karmiga la idhaahdo oo cinabkee ayay ku waajibta. Halkaa uu ka yidhi hamarat alkarmi, hamarat alcinab inuu idhaabee, waayo nebigu geedka cinabka in karmi lagu idhahdo uu diiday. Laa tusamu alcinaba karman fa inama alkarmu arajul muslim buuri. Cinabka karmiga ku magacaabina ninka muslimkaaba magacaa leh. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Walmuraad waxaa loola jeedaa bihaadayni thamarayn, labadan nooce midhaha waxaa loola jeedaa atamru wazabiib. Hadda la soco, midhaha cinabka goormay zakadu ku waajibtaa? Waxay zakadu ku waajibtaa markay bislaadaan, saalix lilakli noqdaan. In laga bixiyaana goormay waajibaysaa? Markay sabiiboobaan. Iyagoo cinaba sekadii laga bixin maayo markay sabiiboobaan. Timirtana dee markay bisaylku uu ku bilaabmo ayay sekadu ku waajibaysaa, laakiin goormaa laga bixinaya? Markay timirowdo. Walihada walmuraadu bihaadayni thamarayn altamru wazabiibu. Wuxuu uhi washaraa'itu wujuubi zakaati, zaka waajibitaankeed, fiihaa ay athimaari midhaha ay ku waajibtaa arbacu khisaalin, afar qodob weeye. Oo midhaha waxay isaga ku waajibaysaa marka la helo afar shardi. Alislaamu, qof kale waa inuu muslim, walxuriyatu waa inuu xor yahay, waalmilku taam, si dhammaystiran waa inuu u leeyahay, iyo wanisaab waa inay nisaab gaadhaan. Markaa looma shardiyo xawl markay soo go'aan, soo maa sawmna looma shardiyo, la xoolo foofaya maahe, foofitaanna looma shardiyo. Ayib, famata intafaa, marka la waayo shardun oo min dalika afartaa ka mida, falaa wujuuba, wax zaka oo waajibtay ma jira, falaa wujuuba waajibitaan lizakaati uma sugnaan. Wa amaa curuudu tijaarati, xoolihii laga ganacsanaayey oo noocii shanaad, tajibu waa waajibaysaa azakaatu zakadu fiihaa fi sharaa'idi bay ugu waajibaysaa, shuruuddii marka lala almadkuurati ee la sheegay saabiqan hore loo sheegay, fil ahmaani markii laga hadlayay dahabkiiyo fidada. Waa isku xukunba xoolaha laga ganacsado, dahabkiiyo fidada, lacagaan hadda la isticmaalo, intaasi waa isku xukun dhammaantood. Waxay isku xukun ka yihiin xagga shuruudda wujuub zakaa. Oo shuruuddii dee maxay ahayd? Qof kale inuu muslim yahay, inuu xor yahay, lahaanshihiis inuu dhamaystiran yahay, nisaab iyo xawl qadara ku sugan gooni ina gaaro. Waa isku nisaab lacagta, dahabka, fidada, alaabahan waxa weeyaan laga ganacsanayo. Nisaabka alaabta laga ganacsanayaa waa nisaabka dahabka iyo fidada iyo lacagta, waxan waa isku wada miduun. Watijaaratu hiya tijaaradu altaqliibu rogrogista weeye, filmaali xaale rogrogistaasi maal dhexdii ay dhacayso.
Ligarad ribxi loo rogrogo. Marka dee ataqliib fi lmaal luqatan ayaa tijaaradu ay sidaa tahay, sharcanna waa ataqliibu fi lmaali almamluuk bimucaawada, shuruud gaaraba raacayso dheeraada. Waa in la rogrogo xoolihii marka hore wax lagu bedeshay, qofka bedel ku soo galay. Ataqliib fi lmaal almamluuk bimucaawada, xoolo qofku marka hore wax uu ku bedeshay, maaha kuwuu iska haystay. Kuwuu iska haystay uun haddii uu ganacsi ku bilaabo, ganacsi u niyoodo, curuud tijaaro ma noqonayaan. Waa inay in xoolo ku soo galay mucaawado. Tusaalahaan gabadhii meher baa loo siiyey, mucaawaday ku soo galeen. Hadday ganacsi u niyooto, maalu tijaara bay noqonayaan. Lacag buu haystay, lacagtiibuu alaab ku soo iibiyey, alaabtiibuu u niyooday ganacsi, alaabtaasi curuud tijaaray noqonaysaa. Goormay weliba curuud tijaaro noqonaysaa? Ligaradi ribxi. Waxaa loo rogrogayaa waa inay noqoto in macaash laga helo. Oo lacag baad iska haysatay, dhul baad gelisay si aad dhulkaa isaga degto, 10 sannadood baana degin, seke lagaagama laha, ile umaad iibsan inaad macaash ka hesho aad rogrogteen. Lakiin haddaad dhulka u iibsatay inaad rogrogto macaash aad ka hesho, alaabtaa kale laga ganacsanaya buu la mid noqonaya. Waaye maca niyatiha, maxaa kaloo shardiga? Waa in la niyeysto, ganacsi loo niyeysto cinda kulli tasarufin ibtidaai. Waaya markaa maalku wuxuu curuud tijaaro ama maal ganacsi uu noqonayaa ko in maalkani qofka mucaawado uu ku soo galay, wax uu ku bedeshay. Markan uu rogrogayo, uu iibinayo, haddana mid kale ku soo bedelayana, ujeeddadiisu waa inay tahay inuu ka helo macaash. Xoolo uu iska dhaqmo, iska haysto inuu iibsado ujeeddadiisu waa inaanay ahayn. Niyatu tijaarana waa inay la socoto, ganacsi inuu niyooday. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi wasalama tasliima.